Kulan wacan daawada, kusoo dhawaada mawduuceena maanta oo aan uga hadli doono bilowgii sanadkii 2000 waxaa magaalada Carta ee dalka Jabuuti lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida oo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, sida odayaal dhaqan, waxgarad, culamaa udiin, haween, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo bahda maansada sida fanaaniinta, abwaanada iyo guud ahaan bahda fanka Soomaaliyeed, iyagoo halkaas ka soo jeediyey heeso wadani ah oo lagu dalbanayay in lagu helo qaran Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa ka soo baxay ugu dambayn dowladdii kumeel gaarka ahayd ee qaranka Soomaaliyeed ee TNG kadib burburkii dowladdii kacaanka 1991-kii, waxaana madaxweyne loo doortay Cabdilqaasim Salaad Xasan 27-kii Agosto sanadkii 2000. Wuxuu ahaa siyaasi hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka. Xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, ahna wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ee ugu dambeeyey xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sidoo kale soo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Wuxuu kaloo noqday wasiirkii madaxtooyada Soomaaliyeed, iyo wuxuu xilka kaloo soo qabtayna waxaa weeyaan wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ee dalka. Inkastoo rajadii shacabka Soomaaliyeed aad u weyneed, haddana dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan waxay wajahday caqabado waaweyn oo sababay inay horumar muuqda gaari weyso. Waxaa jiray sababo badan oo isbiirsaday, kuwaas oo aan hoos ku xusi doono. Diidmadii hogaamiye kooxeedyada. Hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee gacanta ku hayay Muqdisho si cad ayay u diideen dowladdii Carta lagu soo doortay, iyagoo ku tilmaamay dowlad aan iyaga laga talagelin. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen in dowladdan loo dhisay in iyaga awooddooda ciidan iyo maamul hoos loogu dhigo laguna wiiqo. Dowladdaas waxaa lagu dhisay Jabuuti, taasoo keentay in hogaamiye kooxeedyadu ku eedeeyaan inay tahay dowlad shisheeye, iyagoo sheegay inay tahay dowlad shisheeye taageero oo aysan iyaga wakiil uga ahayn Soomaaliya, iyagoo xabad kale hortegay dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan, sidoo kalena ay adkaatay in la dhaqaajiyo dowladdaas. Qodobada diidmadooda waxaa ka mid ahaa dowladdan in aan lagu dhisin gudaha dalka oo ay tahay dowlad shisheeye soo dhisay ama dowlad shisheeye soo dhoodhoobay. Dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan ma lahayn ciidan qaran oo xoogan. Ciidankii la dhisay xilligaa ma haysan hub ku filan, ma lahayn il dhaqaale oo joogto ah si ay u fududaato mushaar bixinta ciidamada. Kala qaybsanaan siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa haddana ka jirta, xildhibaano iyo siyaasiyiin badan ayaa ka hor yimid dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa la saftay hogaamiyey kooxeedyadii ka soo horjeeday dowladdaas. Dalalka deriska ah iyo kuwo kale ayaa si dadban ama si toos ah uga shaqaynayay in dowladda Cabdiqaasim la fashiliyo, waana u suura gashay. Hogaamiye kooxeedyadii ugu waaweynaa ee si cad u diiday dowladdii Cabdilqaasim kana hor yimid ama ka hor istaagay inay Muqdisho ka shaqayso waxaa ka mid ahaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Qanyare Afrax, Bashiir Raage Shiiraar, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Cusmaan Xasan Cali Caato, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, Bootaan Ciise Caalim iyo rag kaloo aad u fara badan oo dowladdaas ka hor yimid. Maamulka Somaliland dhankiisa waa uu diidanaa dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dhanka Puntland waxaa diidanaa dowladda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan Jenaraal Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo xilligaa maamulayay Puntland. Inkastoo uu markaas joogay Puntland, haddana siyaasad ahaan wuu ka soo horjeestay dowladdaas, isagoo ahaa taageero weyn oo ay Itoobiya ku xisaabtanto. Hogaamiye kooxeedyadani waxay xukumayeen xaafadaha magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah labada Shabeelle. Xaafadaha Muqdisho ayaa u kala xirnaa oo ay isbaara u taallay, iyagoo bulshada ka qaadi jira lacag baad ah, waxaana maleeshiyaad ka amar qaata ay u kala xirnaayeen xaafadaha Muqdisho. Dhammaan hogaamiye kooxeedyada aan kor ku soo xusnay, dalal dhowr ah ayaa si cad ama si qarsoodi ah uga soo horjeestay dowladdii Carta, kana shaqaynayay hubaynta hogaamiye kooxeedyada Muqdisho. Dalalkaas waxaa ka mid ahaa Itoobiya iyo Kenya iyo dalka Yemen, iyagoo sii jiray dhaqaale iyo ciidan iyo hub aad u fara badan hogaamiye kooxeedyada. Dowladdii Itoobiya ee xilligaa waxay u aragtay dowladdii Carta lagu soo dhisay mid dhanka Islaamiyiinta u janjeerta, gaar ahaan Ikhwaanka dalka Masar oo ay weligood Itoobiya xifaaltan kala dhexeeyey. Sidaa darteed Itoobiya waxa ay u aragtay dowladdaas mid khatar ku ah danaha amniga qaranka Itoobiya. Waxay si toos ah u taageertay hogaamiye kooxeedyada ka soo horjeeday dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dowladda Eritrea ee xilligaas iyadoo Itoobiya colaad kala dhexaysay waxay taageero siisay dhinacyo kala duwan si ay saameyn ugu yeelato joogitaankeeda Soomaaliya oo xilligaa muhiim u ahaa gobolka Geeska Afrika. Qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo reer galbeedka.
Ayaa aaminsanaa in dowladda Soomaaliya tabar daran tahay oo ay taageero ka haysan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dalalka caalamka qaarkood ka doorbideen in hogaamiye kooxeedyada Muqdisho ay la shaqaystaan, sidoo kalena ay xagaldaaciyaan dadaalkii ooda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale taageero dhaqaale iyo mid hub ay siiyaan hogaamiye kooxeedyada. Waxaana adkaatay in dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ay saldhigato Villa Soomaaliya, iyadoo laga hor istaagay inay basal ka dhigto Villa Soomaaliya. Inkastoo caqabado badan jireen, haddana dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan waxay ku guuleysatay inay dhisto ciidan dhan 5000 ilaa 7000 oo askari. Ciidankaas waxaa loo bixiyey Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee dowladda kumeel gaarka ah. Dowladda waxay si joogto ah u siin jirtay mushaar bille ah, inkastoo uu yaraa haddana wax uu mushaar ah ayay qaadan jireen bil kasta iyo raashin oo muhiim u ahaa xilligaa, walow dalku aysan ka jirin shaqo aad u buuran, iyadoo shaqaalaysiisay ciidamo badan. Ciidankaas waxay ku sugnaayeen Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah dalka. Villa Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho oo xilligaa loogu yeeri jiray Codka Shacabka waxaa si buuxda u maamulayay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid iyo maleeshiyadiisa. Dowladda madaxweyne Cabdiqaasim ma lahayn awood ciidan oo ku filan oo gacan uga hortagta kooxaha magaalada Muqdisho kala xirtay ee awoodda isbiday, mana helin taageero caalami ah iyo mid militari si looga adkaado kooxaha hogaamiye kooxeedyada ah. Sidaa darteed madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu degay guri uu ku lahaa agagaarka Kilomitir 4, halkaas oo uu madaxtooye ka dhigtay. Waxaa kaloo ku shaqayn jiray goobo kale oo kumeel gaar ah oo uu mararka qaar ku shaqayn jiray. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee madaxweyne Cabdilqaasim soo magacaabay wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Waxaa la magacaabay bishii Oktoobar sanadkii 2000. Ra-iisul wasaare Gallayr wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, laakiin la kulmay mucaaradad xooggan iyo inuu ka quustay inuu wax dhaqaajiyo oo dowladdu ay saldhigato Villa Soomaaliya. Xukuumaddaas oo Gallayr soo dhisay waxay ka koobneed ilaa iyo 25 wasiir. Waxaa lagu sameeyey qabiil ama waxa loo yaqaano 4.5 iyo isku dheelitirka siyaasadeed ee dalka. Ma helin fursad ay si buuxda ugu shaqeeyaan kuna meel mariyaan qorshayaasha dalka iyo in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Waana la fashiliyey dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan ee ugu horreysay iyo xukuumaddii Gallayr oo iyaduna doonaysay in ay dib u yagleesho dowladnimo Soomaaliyeed. Wuxuu xilka ka digay ra-iisul wasaare Gallayr sanadkii 2001-dii kadib khilaaf siyaasadeed oo hareeyey xukuumaddiisii iyo guud ahaan dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo dib loogu soo celinayay dowladnimada Soomaaliya, laakiin way fashilantay. Waxaana sababta fashilka lagu sheegaa dhowrkan qodob. Kow, hogaamiye kooxeedyo hubaysan oo aan dal iyo dad toona midna muraad ka lahayn. Labo, faragelin shisheeye oo joogto ah oo dhan kasta leh, awood la'aan dhaqaale iyo mid ciidan oo haysatay dowladdii kumeelgaarka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, dowladdan waxay dhiirigelin u noqotay dowladihii ku xigay ee dowladdii Cabdilqaasim ka dambeeyey ee soo taxnaa ilaa hadda oo la joogo 2025-ka. Fikradda ah in Soomaaliya ay mar kale dowlad yeelan karto waxay ahayd aragti muddo dheer ay ku howlgelayeen aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dadka bulshada horseedka u ah oo aan ka quusan qaran Soomaaliyeed oo dib boorka looga jafo. Balse ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in lasoo dhiso xukuumad lagu soo yagleelay dalka Kenya. Dowladdii kumeelgaarka ahayd ee xigtay dowladdii madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaana noqotay midii ugu horreysay ee cagaha soo dhigta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2004-tii iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Eldoret lagu soo doortay waxay cagta saartay dhabada dowladnimada, inkastoo ay jiraan caqabado tiro badan oo ay ugu badan yihiin kuwa Islaamiyiinta oo ilaa iyo hadda caqabad ku ah nidaam dowladnimo oo ka hirgala Soomaaliya. Khilaafka siyaasiga ah ee ka jira Soomaaliya ayaa salka ku haya qabiilka amba nidaamka loo yaqaano 4.5, iyadoo Soomaaliyana laga yageelay dowlad goboleedyo ku dhisan mabaadi'da qabaliga ah, taasoo keentay inay kala qaybsanaantu noqoto waxa ugu weyn ee fashiliya nidaam dowladnimo oo ka hana qaada Soomaaliya. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, qaabkii lagu dhisay, hogaamiye kooxaadyadii ka hor istaagay inay dowladdaasu taabo gasho, iyo ugu dambeyntii qaabkii ay ku dhammaatay xukuumaddii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddo 4 sano ah xukunka haysay.
Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran ee channelkeenna nala socda mar walba, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn dadka nagu xiran balse nala socda, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, share iyo like iyo commentina waa xaggaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.